الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inoogu dhammeeyey bishii Ramadaan caafimaad, nabad iyo waxa weeyaan horumar iyo wanaag. Ilaahay waxaynu ka baryanaa subxaanahu wa tacaala camalkii aynu soo qabannay bisha Ramadaan Ilaahay inuu inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu inaga yeelo kuwo camalka ay soo qabteen sii wada oo aan ku goobnaan bisha Ramadaan oo aan noqonin Ramadaaniyiin. Wuxuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam: khayru alacmaali adwamuhaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi maa daawama saaxibuh wain qal. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camal waxa ugu khayr badan waxa la daa'imo iyo ka loogu daa'imidda badan yahay. Camal waxaa Ilaahay ugu jecel yahay ka qofka samaynaya uu daa'imo. Dardaarankayga koowaad wuxuu yahay, walaalayaal, inaynu camalkii khayrka badnaa aynu sii wadno oo aynaan ku koobsanaan ama aynaan ku koobnaan bisha Ramadaan oo keliya, ee aynu sii wadno Ramadaan iyo Ramadaan kayrkeedba. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan aynu caabudnay waa Ilaaha bisha Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxijaba in la caabudo waajib ay tahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, naseexadaydu waxay tahay inaynu waxa weeyaan aynu sii wadno bisha Ramadaan camalkii aynu la nimid. Zakaatulfidriga axkaamta maanta oo kale waajibtay waxaa ka mid ah zakaatulfidriga oo in la bixiyo ay tahay inta aynaan salaada tukanin ka hor. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man addaaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii bixiya zakaatulfidriga ciidda ka hor waa saka la aqbalay, qofkii bixiya salaada kadibna waa sadaqad ka mida sadaqaadkiisa. Walaalayaal, maantaoo kale waxaa la rabaa inaynu la qaybsan, inaynala qaybsadaan farxadda iyo waxa weeyaan rayraynta dadka masaakiinta oo hoos loo eego, in maanta oo kale masaakiinta sadaqadda la siiyo. Waxaanu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aghnuuhum fii hada alyowm, maalinkan maanta ah hani ka dhiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan hodar ka dhiga iyo qaar ka aftooma oo ka fadhiista maalintaa wareegii suuqa. Sadaqadda waa inaad loogu dadaalaa. Walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed, rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah ayaa aynu khatinno, Ilaahay inoo khatimay. Yaynaan macsiyo ku gebagabayn, waa yowmulfarax, yaynaan ka dhigin yowmulxusni, maalin murugo iyo maalin Ilaahay inoo cadhoodo subxaana wa tacaala. Aynu asturno jidhkeenna, dumaradeenna aynu asturno, macaasida iyo xumaanta aan ka dheeraanno, aan isu dardaaranno khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, ragow, mas-uuliyad buu Ilaahay idin saaray. Ubadkiinnaa mas-uul ka tihiin, ooryihiinnaa mas-uul ka tihiin. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, dhammaantiinna waxaa laydiin diray waa laydin weydiin doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragow, waxaad mas-uul ka tihiin, warajulu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih. Ninkuna reerkiisa ayuu ka yahay mas-uul, waana la weydiin doonaa yowma alqiyaama buu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarow, Ilaahay ka cabsada, sadaqadda badiya, raggiinna adeeca, jidhkiinna astura, xishmadda iyo xayaaga ku dadaala. Ogaada inuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa macshara annisaa tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Dumarow, sadaqadda badiya, waxaan idin arkay idinka oo ugu badan dadka ahlu naarkaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka weydiiyeen, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: tukthirna allacn wa takfurna alcashiir. Nacdasha waad badisaan, zawjkiinna wanaaggiisana waa ka gaalowdaan. Dumarow, raggiinna adeeca, wixii Ilaahay aan macsiyo ku ahayn ku adeeca, khayrka iyo wanaagga ku adeeca, guryihiinna ku ekaada, tabarujka iyo bambaxa iyo qaawanaanta iska ilaaliya, ha u dhaga nuglaanina dhawaaqyada gaalada iyo cadowga islaamku ay idinku dhawaaqayaan, si guryihiinna ay idinka saaraan, araggiinna iyo aswaajtiinnana ay idinka hor keenaan. Ogaada in laydin weydiin doono guryaha raggiinna Iyo ubadkooda iyo maalkoodaba in laydin weydiin doono. Shabaab almuslimiin, dhallinyarada islaamkow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, iska ilaaliya caqaa'idka iyo afkaarta qaldan ee waxa weeyaan idinka leexinaysa jidka Ilaahay iyo jidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ogaada inaad tihiin cuddata alumma wa mustaqbalaha, ummaddan awooddeedii iyo mustaqbalkeedii idinka weeye, ummaddan midhaheedii idinka weeye. Maanta waxaad tihiin dhallinyarada maanta, berina waxaad tihiin hogaamiyaasha iyo ragga beritoole. Ilaahay ka cabsada, shareecada barta, diintiina fahma, afkaarta qaldan ha u dhega nuglaanina, iska ilaaliya dhawaaqyada qaldan ee shareecada Ilaahay ka soo hor jeeda, cadowga islaamka u foojignaada, difaaca diintiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xidhnaada. Ogaada inaad tihiin haddii aad ku soosnaataan dariiqa Ilaahay oo cibaado aad ku barbaartaan, toddobada Ilaahay uu ballan qaaday hadhkiisa yowma alqiyaama: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Toddoba Ilaahay baa u hadhaya maalinta qiyaamaha, maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin. Waxaa ka mida nin dhalinyara oo ku sugnaaday oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxda muslimiinta iyo madaxda dalka hoggaamisa, Ilaahay kaga baqa ummaddan iyo dalkan. Ogaada Ilaahay inuu qiyaamaha idin weydiin doono. Walimaamu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih. Madaxweynuhu mas'uul buu ka yahay dadkiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Haddaad rabtaan in kursigiinnu idin ilaashamo, shareecada ilaaliya. Haddaad rabtaan in laydin maqlo oo laydin ixtiraamo, diinta iyo kitaabka Ilaahay ixtiraama. Haddaad rabtaan in laydin hoggaansamo, Ilaahay diintiisa u hoggaansama. U dhega nuglaada dhawaaqa Ilaahay iyo dhawaaqa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Golayaasha qaranka, Ilaahay ka cabsada, qalinkiina ha ku saxeexina wax shareecada Ilaahay duminaya subxaana wa tacaala. Waxaan dan u ahayn dalka iyo dadka iyo diinta ummadda ha u horseedina. Mas'uuliyad baa cunuqdiina iyo qoorihiina saaran, luquntiina mas'uuliyad baa la saaray, waana laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Axsaabta qaranka waxaan ugu dardaarmayaa Ilaahay inay ka cabsadaan, ummadda ka daayaan kala qoqobka iyo kala kaxaynta iyo fitanka iyo danaha shakhsiyadeed. Danta ummadda inay ka horraysiiyaan dantooda gaarka ah, inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda dhowraan, Ilaahayna ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Wax kooban iyo acraad iyo hanti iyo waxa ujeeddo adduunyo oo kooban yaanay u luminin masiirkooda aakhiro iyo masiirkooda ummadda iyo dalkooda. Ilaahay ha ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Wasaa'il aliclaam, warbaahiyayaasha iyo miidhiyaha, kuwa qoraalka, kuwa la maqlo, kuwa layska arko, intuba Ilaahay ha ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Ummaddayay ku dhex baahin war been ah oo ummadda kala fogaynaya, ummaddana shawsharo iyo shaki ku ridaya. Ha ogaadaan warkay faafiyaan ee been ah ee adduunyada gaadha inay qiyaamaha ku naargelayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalintii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey, wuxuu arkay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nin qowlalka lagaga jeexayo kelbad, markaa ilaa qadaadka la wado qowlalka kale inta la jeexayo kaasi sii bogsanayo, dabeedna uu dib loogu soo noqonayo. Markii nebigu weydiiyey sala Allahu calayh wasalam waayo, waxaa lagu yidhi waa nin been sheegay, beentina ay gaadhay aafaaqda iyo jihooyinka adduunyada oo dhan. Ilaahay ka cabsada, mas'uuliyadda ummadda aad u qaadeen sideeda uga soo baxa. Shilimaan iyo adduunyo yar dalkiinna iyo dadkiinna ha ku halaagina, war ha raadinina ee xaqiiqada raadiya. Ilaahay ka cabsada, ummadda wax diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dadnimadeeda wax yeelaya ha soo daynina, ha qorina, hana faafinina. Ilaahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaan u dardaarmayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan inay Ilaahay ka cabsadaan, sharciga Ilaahay inay dabaqaan, ummadooda inay u tudhaan, fisqiga iyo fasaadka ay mas'uulka ka yihiin inay la dagaalamaan, dulmi u gargaaray inaanay noqonin ee kala dulmiya inay u hiiliyaan, daalimka inay gacanta qabtaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaanu dardaarnay buu Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey iyo idinkaba Ilahay inaad ka cabsataan subxaana wa tacaala. Ilaahay haynaga dhigo ummad khayr badan. Dad badanoo walaalaheena baa xanuunsanaya, Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sariicana ha laha siiyo. Qof walba muraadkiisoon macsila Ilaahay midigta ha ka saaro.
اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.